Shir wada tashi ah oo ay isugu yimaadeen haweenka caanka ka ah gobolka Banaadir iyo gabdhaha musharaxiinta ayaa waxay ugu doodeen xaqiijinta 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka doorashada golaha shacabka. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay agaasimihii hore ee shirkadda diyaaradaha Somali Airlines, Madiino Caamir Maxamed, waxayna haweenkii hadlay qayladhaan ka keeneen qaabka ay doorashada u socoto iyo sida loo docfaruurayo kuraasta haweenka. Waxayna sheegeen in habraacyadii lagu heshiiyey laga weecday, kuraasta loo asteeyey gabdhahana rag loo xiray, waa sida ay haweenka ku doodeen. Waxayna haweenkan sheegeen inaysan caqabadu ahayn qabiilka, balse ay tahay madaxda maamulada, maadaama ay iyagu weli injineero ka yihiin habraacyadii ay qorteen.
Waa idinkaga mahad celinayaa inaad xaqiina iyo waxa idinka maqan aad dareenkiina aad muujisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiinba. Ta kale waxaan sheegaynaa, horta wax sanadkaa wax lala yaabaa dhacay. Doorasho ma dhicin. Iyadoo doorasho aysan dhicin ayaa haddana waxaa dhibaatay ka dhacdayba xulasho ay tahay. Xulashadii xataa in naloo quuri waayo, la dhihi waayo bal gabdhaha bal aan u siina, bal wax ka siina, xataa waana loo quuri waayo. Macnahaas waxay tahay haa xoog iyo xirashaba. Macnahaas annagu waa fahmi weyne. Walba maad waxna xeersataan, wax un nagu xeersataan, ilaan gabdhihiina yaan nahay, meeladii kama aadeyna, annagu baa idii wanaajinayne. Guriga aad ku soo noqonaysa, qofka aad ugu soo noqonaysa. Marka waxaan idinka baryaynaa inaad xaqeena na siisaan ood noo dhicisaan. Inta hadda harsan ee gobollada ah ay wax ku harsan yihiin gabdhaha noogu soo dara, bilaa cale gabdhaheena na siiya. Intaas ayaan idin leenahay, waan idinkaga fadhinaa insha Allah inaad warkeena maqli doontaanna waan u malaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay salaam.
Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa qolooyinkan qaabishan lacagaha doorashada oo xanibay lacagta, inay lacagta soo furin inta kuraasta gabdhaha la soo celinaya. Intaa horta taasaan codsanaya, waa ajnabigaan la hadlaya. Taas waxa waaye lacagta inay xanibnaato ilaa kuraasta gabdhaha la soo celinaya. La'aana markii la yidhi lacagta waa la idinka xiray, mushaar ma lihidin, ayaa waxay keeneen inay boobsiiyaan. Cali soo qaba, Ciise inta maraayo soo qabay ka dhigeen. Gabdhihii dhan waa la ignore gareeyey. Waxaas waxaan yeelayna maahan. Lacagta yaa loo soo daynin, cunaqabatayntu ha socoto ilaa kuraasta gabdhaha la soo celinayo. Taas waa Cali Guudlaawe. Waxaan ka codsan rabaa Madiine Camir kursigeeda inuusan isku qashqashaadin. Kursigaas gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhexeeyaa, gabdhaha Soomaaliyeed uu ka dhexeeya, qolooyinka hawadana waa ka dhexeeya. Hataa Somalia Airline magac cayaara maaha, qof lagu cayaaro maaha. Horey u weyda Cali Guudlaawe, madaxweyno waa kuu duceynaya, kursigeenaas naga qashqashaaday.
Waxaan halkan maalin kasta aan la soconaa maamooyinka dadka saas loo dhacayo, in dhibaatada dumarka laga daayo. Maamooyinka maalin kasta halkan qayladhaanta la soo taagan. Waxaa anaga maanta kuraasan usoo tartami lahayn berri ka maalin, anagoo maxaan ku dhahayey waxna na soo baraayo oo jaamacadan ka soo baxnay, berri ka maalin kuwaan usoo tartami lahayn, maadaama maamooyinkii naga horeeyay ay maanta sidaa yihiin, anagana berri ka malaxba nooma yaalaan.
Waxaa na soo bixiyey kuleel baa na soo bixiyey, guryahayna ku jirnay, kuleel baa na soo bixiyey. Waxaan ka laga hadlaya meeshaan gabdhaha lagu hayo shaqa lasoo baray, waxbarashada lasoo baray, aqoon-yahaniinta bahdilaada lagu hayo nasoo bixisay. Waxaan rabnay gabdhaha aan wax barayno oo guryaha jooga, kuwa wax bartay kulli, waxaan rabnay berri inay baraanbur ciyaaraan. Uma barow hayno, waxaan u barow haynaa inay waddanka wax u qabtaan.
Wanaagsan ee isugu mowqifkooda ka hadlaya ee doorashaday u taagnaayeen ay bannaanka ka joogaan, waxaan leeyahay walaalayaal, maalinba qof baa kursiga leh, qofkii Ilaahay u qadaraana qaadanaya, laakiin kuraastii la qaatay waaba la qaatay ee doorashada loo galay. Gobollada hadda inta ka dhiman ha lagu mintido sidii ay gabdhuhu u soo noqon lahaayeen.
Aniga waxaan ka mid ahay musharaxiinta kuraasta u taagan, gaar ahaan Hirshabeelle. Ma aqaan, emotional ah maanta, meelaan wax ka bilaabo ma aqaano. Waxa socdana runtii waa lala socdaa, boobka, doorka haweenka ay ka taagan yihiinna meesha inuu aad u xun yahay. Hadal badan waxaa la yidhi hama buuxsho. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahana waxaan yidhaahdaa hadal yar iyo hanuunsananba dhaqsa lagu hormarayaa. Hadal yar. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dib isku naqataan kuraasta dhimanne xaqooda, in qof xaqeeda loo gudbo ma wanaagsana. Xaqa haweenka in faraha laga saaro kuraastooda haddii la rabo waddankan isbeddel inuu yimaado. Hadalkayga intaasaan ku ekeyhayaa waa.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa sheegtay In ay aada uga walwalsan tahay 67-da kursi ay haweenka ku lahaayeen golaha shacabka in ay soo bixi waayaan.
Soo baxnay inaan muujinno inay lumi doonaan kuraas badan oo aan haysanay, iska daa gabdho kale oo aan helno oo wax badan ay noo soo baxaan. Waxaan rabnaa marka madaxweynayaasha isteedyada, madaxweynayaal, waxaa naga qaadeen ballanaad naga qaadeen, waan idiin nimid habeen madow annagoo wada guuraynayno, waa laydinla kulmay, ballantiina lama dhammaystirin, qaarna way dhiman yihiin oo weli waxaan leenahay rajaan leenahay. Kuraasta marka taalla Galmudug, kuraasta taalla Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ku hartay ayaan waxaan rabnaa inaan dhahno cod dheer aan ku doonno oo aan dhahno kuraastaasaan u baahannahay inay gabdho ka soo baxaan. Baarlamaanka 67 codaan ku lahayn ee kuraas ayaa taallay. Aqalka sare 14 gabdhood, hal gabaraan noogu darsantay, waa wax weyn iyadana oo aan ku faani karno, laakiin 67-dii golaha shacabka ahayd ma soo wada bixi doonaan. Su-aasha taas waaye. Gabdhahan cabashay qabaan, walwal badanaan qabnaa. Waxaan isugu nimid inaan muujinno dareenkeenna oo aan dhahno madaxweynayaasha aan ku tabayno kuraasta beelaha, weliba kuwa annagu aan ka mid nahay ee yaalla Hirshabeelle, inaan dhahno waa inay gabdho ka soo baxaan. Madaxweyne Guudlaawe waan u dirno, gabar walba ayadaa madaxweynaheeda la hadlayso, inaan dhahno mudane madaxweyne, kuraasta ugu dambayso ee hadda taalla Beledweyne ama taalla Jowhar inaad maarata u cadaalad fashid oo aad weliba beel ahaan kuwan ku abtirsanayno aad kuraastooda hal gabar la keeno. Sanad walba waa ceeb inay gabdhaha beesheenna Abgaal, Harte Abgaal ay ka maqnaadaan madasha.
Madiino Caamir Maxamed, agaasimihii hore shirkadda diyaaradaha Somali Airlines, ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay inta badan haweenka isku haleynayeen, balse uu isaguna ka seexday, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxayna haweenka ugu baaqday in ay xaqooda raadsadaan oo aysan quusan.
Waxaa jirta qiyaamo saddex geesooda, qiyaamo saddex geesoodana lagu hayaa. Qiyaamada saddex geesood nagu haya waxa waaye ma ahan walaalahay waxay sheeg ka shanqariyeen maamul goboleedka. Maamul goboleedka waxbana maga jiraanba. Saddex waaye, saddex geesoodka waaye, ka bilaabata xukuumadda prime ministerka aan jeclayn ee aan u riyaaqnay ee maxaa la dhahaa na dhiirigeliyey ayaa maanta qadiyadeena ka aamusan, nama qabato. Prime ministerka markuu ka aamusay, oday dhaqameedkii wuxuu noo sheegay kursiga inuu ka talinayo jifada Qansax iyo wuxuu isticmaalay Qansax iyo Geedi maa la dhahaa, qurac, Qansax iyo Qurac uu isticmaalay. Aaway Qansax iyo Qurac uu noo sheegaya ra-iisul wasaareheen aawaye? Aniga waxaan ahay gabar ka soo jeeda kolkii hore 2016-kii tartantaan ah, Hirshabeellaan ka tartamay. Cali Guudlaawe kheyr Allaha siiyo, wuxuu markhaati ka ahay meeshii laygu dhacay asagoo gobernatoore ah. Haddana haddama wuxuu rabaa inaan ka yeelo asagoo madaxweyneha in lay dhaco. Ka yeeli maa, midaan yeelayo maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ma maqasheen? Idinka dhallinyaraa tihiin, xurnimadii xurriyadii dahabkooday u gadeen ma maqasheen? Annaga waxaan leeyahay gabdhaho yaan idiin sheegaa, xandhadayna, xoolahayna, dahabkayna waa gadaynaa, international lawyer aan ku qabsanaynaa, ma harno wallaahi inaanan harayn. Saddex geesoodka waxaa mid waa sheegay prime ministerkii oo na kiciyey oo aan u faraxnay markuu noo qaaday ayuu naga aamusay. Aamus keliya nooguma ekayne, wuxuu yidhi weliba meeshii la boobaya Banaadiriga iyo Somalilandta la booba u hambaliyey magaceed hambalyadaas. Marka Talyaaniga wuxuu yidhaa chi tace consente, ninka ka aamusa wixii socda ee na soo kiciya hadduu ka aamusan yahay macnaheeda waa rabyaa waay. Ra-iisul wasaare, naga daaha gardaamada, waa yar tahay, dhallinyaraa tahay, siyaasaddaad muraad ka leedahay, waa ku garab taaganahay, waa kuu riyaaqnay markaad timi, waa kuu xafladaynay. Marka nama qabato maanta inaad labada kala geesna waxay rabaan nagu suubiyaan. Waa aniga kursigayga uma haysto, maxaa la dhahaa, in adeerkay Cali Guudlaawe kursigayga jifaa iskale, qabiila iskale, qabiilka iskale, maxaa la dhahaa, wuu og yahay waxa uu diidan yahay. Aan rabaa inaan Cali Guudlaawe u sheego, oda dhaqameedkayna ayaa wuxuu diidan yahay inuu wax eed galo, nin xilqaad eedgal. Wuxuu diidan yahay qofkii kursiga ku fadhiya 11-ka sano inuu yidhaha sanadkan manid asaa diidan, asaga kula oo kula dhuumanaa. Markaas wuxuu leeyahay adigu saad rabta ka yeel. Ma yeeli kariyo kursigayna, kursigayna qabiilow yahay.
Waxaa doorashooyinka dadban matalaad la-aan ku ah qayb lafdhabar u ah bulshada, waxayna haweenka tiirdhexaad u yihiin bulshada. Haween badan ayaa aaminsan inaysan caqabadu ahayn kartida, balse lagu reebo dhanka dhaqanka iyo maamul goboleedyada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.